Waxaa maanta la soo gebagabeeyey wadahadalkii labada maalin u socday deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee ka socda caasimadda Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya. Wadahadalkan uu dhexdhexaadinayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ugu dambayntii shir jaraa'id oo ay qabteen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta, waa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Madaxweyne Awal Arab, ayaa waxaa lasoo bandhigay qodobada shirka ee lagu soo afjarayay colaadda. Labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaro colaadda u dhaxaysa labada deegaan. Wadahadal la socday 2 maalin ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana lagu heshiiyey in guud ahaan lasoo afjaro colaadda, xal waarana laga gaadho. Qodobada shirka jaraa'id lagu soo hadal qaadayna waxaa ka mid ah: kow, in dadkii lasoo barakiciyey lagu celiyo guryahoodii si nabada maanta laga bilaabo. Qodobka labaad, in dhibaatooyinkii dhacay halkaasi lagu soo afjaro. Qodobka saddexaad, in labada deegaan ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska nabadda. Qodobka afraad, in dibadejin loo sameeyo dadkii colaaduhu wax ku yeeloobay ee wax ka soo gaadheen. Qodobka shanaad, in dib loo celiyo ciidamada masaafo gaadhaysa, waa labada ciidane, 15 kilomitir. Qodobka lixaad, in ciidamada federaalka lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo. Qodobka toddobaad, in ugu dambayntii dadkan degan magaalooyinka afti laga qaado. Qodobka sideedaad, in muddo gaaban ay ciidamada deegaanka Canfartu kaga baxaan saddexdaas magaalo. Haddaba maxay kula tahay adiga? Qaybtaa noogu reeb hadduu Allah awoodda la yidhaahdo fariintaada ama aragtidaada oo nagula wadaag qaybta commentiga hoose.